La casriyeeyey.
Bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaa soo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
Waxay nala rabeen inay na qabsadaan, ayna isticmaalsadaan. Iminka wixiioo la casriyeeyey ayay wadaan misna mar kale. Maxaa la casriyeeyey? Waxaan hore idinkuu soo sheegay miya.
Muwaadin, marti ha ka noqon taariikhda dhulkaaga hooyo.
Dadkay bartaa dunida waay.
Yahay in taariikhda aadanaha ama jiritaankiisaba ay kasoo bilaabatay Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Baaritaano caalami ah oo xagga DNA da ay sameeyeen jaamacado caalami oo lagu kalsoon yahay waxay caddeeyeen jiritaanka arrintaas. Faahfaahinta oo dhammaystiran iyo taariikhdaas waxaa kaga bogan doontaa buugga taariikhda asalka Soomaalida oo dhawaan lasoo bandhigi doono.
Taariikhda asalka.
Adeer, cadeymo fara badan baa yaalla. Buurtan la yidhaahdo Buur Heybe ee la odhan jiray Buur Eyle ee lasii oran jiray buurtii awow Aadam iyo awowi Haawa, bimacnaa waa awowe Aadam iyo ayeeye Xaawo ama macooye Xaawo ayaa lasii dhihi jiray. Kow, waxaa jira shelters ayaa ku yaalla. Kow, waxaa yaalla mucjizaad rabbaani ah ayaa yaalla. Maxaa ka mid ah mucjizaadka rabbaaniga ee meesha yaalla? Saanta dadka bini aadanka oo aada moodid meel sibidh ah ee lagula istaagay ay ku qalashay ee istaanba ku noqotay ayaa horta taallaa. Inteenaan iyo in kaleba ciddii ku istaagta way la eg tahay. Waa mucjizaadku rabbaani weeye, ma ahan wax la sameeyey ma aha. Haddaba mucjizaadkaas iyo kuwo kaloo meesha yaalla oo aathaar ah oo caddaymihii ah ayaa maaragtay laysku dayey in la burburiyo, waa la kari waayey.